Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markastiyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ugu dambeyn guddida hubinta iyo ansixinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee golaha wakiilada baarlamaanka ayaa ugu dambeyn soo saaray liiskii u dambeeyey ee xildhibaanada rasmiga ah ee ka mid noqonaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa bal xogtii u dambeysay iyo warbixinada isa soo taraya ee sida tooska ah uga imaanaya isla xafiiska guddidaas ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba hawsha hadda hadhay ee la doonayo in lagu horreysiiyo in la qabto. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, khasaaraha ayaa sii kordhaya dagaal qadhaadh oo dhex maray laba beelood oo walaala ah, halkaas oo uu ku dhex maray halkaas iyo deegaanka Balambal. Bal haddaba halkaana xogtii u dambeysay iyo khasaaraha waxa uu marayo iyo xaaladdu hadda waxa ay ku sugan tahay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Meel kasta waxaad maqlaysaa laba beelood oo walaala ah ayaa askaxaha iska dhigay, ogsoonow cadow kale oo soo duurayna ma jiraan. Waa tahay haddaba inta aynaan u gudagelin sidii caadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, waa 17-ka bisha sideedaad 2025-ka. Inta aynaan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd, qof walba oo wax la baxay iyo kala bixi doona Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alla miisaanka xasanaadka uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno ama aynu mudnaantaba siino dhankaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isjiidjiid dheer kadib way soo dhammaatay hawshii. Ugu dambeenna guddidu si toosa ayay u soo saareen liiska wakiilada golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay yeelan doonto laga bilaabo 2025-ka ilaa iyo 2030-ka. Waa intii uu Ilaahay cimri iyo caafimaad dheeriyaba uu Alla subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo. Liiska halkan idinka muuqda waa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa ayna ka kooban yihiin, saan horeyba idinku sheegay, 83 xildhibaan, walowba markii hore ay araajida soo dhiibsadeen in ka badan dhowr boqol oo mudane, laakiinse waxaa laga qaatay intii lagu heshiiyey oo ahayd 83 xildhibaan oo ka mid noqon doona golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa Misanaag ilaa iyo Hawd ilaa iyo Sool, dhammaantood marka la isku daro 83 xildhibaan ayay noqdeen. Laakiinse waxaa laysla dhex wareegaya baraha bulshada la wareejinayay in qoondadii haweenka la duudsiiyey, walowba ay hal xildhibaan ay ku jirto, taas oo ah Fahiima Yuusuf Quuje ayaa wax dumara xildhibaanada ka ah. Intii kale iyo wixii maalmahan lasoo xulayay oo dhan dhammaantood waxaa lagu daray recycle binka ama waxaa lagu riday meesha qashinka ayaa waraaqahoodii lagu daray. Waxaa la doonayay 30% inay haween ay ahaato, taas oo markii horeba dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari lagu daray, ergadiina ay isku raaceen, taas oo markii dambe sababtay in beel kasta ay keenaan haween ay soo xulaan. Ugu dambeynse wixii haweena la soo xulay waa ku daayeen, Fahima keliya ayaa laga qaatay. Laakiinse hal talo ayaan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay guddida hubinta iyo weliba ansixintow, intii oo haweena oo waraaqaha araajida keensaday waa in aad lacagtoodii aad u celisaan, sababtoo ah gabadh kasta $250 Ayaa laga qaadayaa, halka raggana laga qaadayay $500. Haddaba maadaama dumarkii qoondadoodii ay waayeen oo meesha laga saaray, haddaba yaysan israacin lacagtoodii oo ay waayeen iyo iyagii oo booska ka baxay. Intaasina waa iga talayar. Haddii aan mid kalena aan sii raacsado, haweenka waxaan leeyahay warwaad sharfantihiin, diinteenna suuban ayaa idin sharaftay. Howlaha siyaasadda iyo rag dhexboodka oo dhan runtii diinteennu way idinka reebtay. Idinka shaqada la idinku talagalay ee weliba diinteenna suubani idin sheegtay in aad wada garanaysaan ayaan u malaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xaqa idin fahansiiyo. Aynu ku soconna haddaba, keliya waxaa hadhay xildhibaanada in loo sameeyo kaadharhkii aqoonsiga. Marka kaadharhkaas loo sameeyo, in si toosa loo diiwaangeliyo liiska dowlad goboleedka Waqooyi Barina loogu daro, kadibna si toosa loo geliyo hoolka, kitaabkana gacanta loo saaro, loo dhaariyo. Waxa ay iska soo dhex dooranayaan guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Kadib ayay hadhowta loo dareeri doonaa doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii xaaladdu sidii loogu talagalay ayay u socotaa, si nabadgelyo ah, si farxad leh. Ilaa iyo hadda cid ka qeylqeylisay liiska xildhibaanada ma jirto marka laga reebo qoondada haweenka. Taana dhib ma leh, walaaladood, ilmaadeeradood, adeeradood ayaa booskooda u buuxiyey. Haddii ay wax soo helaan ama ay biyo biyo ay ka helaan ama ay lacag ka helaan ama salariba ay ka soo qaataan, waa khasab kolley xaafadda ama walaashii in adeertii wuxuun ayaa ka soo gaari doona halkaas iyo dumarka. Waxaan filayaa inaanu si toosa isula fahanay, idinkuna faatixada kusii kaaba intaas yar ee hadhay guddoomiyaha la doorto, ku-xigeenkiisa ilaa iyo 20-ka bisha mise 25-ka bisha ayaa la dooranayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba. Dagaal khasaaro badan dhaliyey ayaa ka dhacay deegaanka Balambal. Haddaba meesha ayaa isku laynaya, maxaa ka dhacay, sidee ayayse xaaladdu hadeerto ay tahay? Dagaal xooggan oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka tuulada Ariquuf oo waqooyiga ka saaran qabalaha Beledheeg ee degmada Laba Baar. Dagaalka ayaa u dhexeeya, sida naloo xaqiijiya, beelo walaalo ah oo wadadega bariga gobolka Qoraxay. Shalay galinkii dambe ayay ahayd markii maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca degmada Balanbale ee Soomaaliya ay weerar khasaaro geystay ku soo qaadeen deegaanka Oodaale oo ku yaala galbeedka degmada Balambal. Weli wax war ah kama soo bixin dhinacyada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug oo ay qusayso dejinta xasaradaha xuduudka ka soo cusboonaaday. Runtii waa dagaal qadhaadh oo halkaas ku dhex maray laba beelood oo walaala ah. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walowba aana loo xaqiijin tirada inta ay la eg tahay dhaawaca iyo weliba dhimashada. Waa laba beelood oo walaala ah, ma aha cadow dibadda ka yimi oo ku soo duulay oo doonaya dhul ballaadhsi ama deegaano in ay gacanta ay ku dhigaan. Ma aha, kuma soo duulin urur kale ama urur diimeedyo kale ama cid kale oo wada dhibaatooyin, ee labaduba waa deegaan, waa daaqsimeed, dhulkay wada leeyihiin oo ay wada degaan. Ma aha dad kala maarma oo weliba si fudud ku kala haajiraya, ku kala guuraya, geelooduna uu sidaas ku kala dhammaanaya. Waxaa laysku haystaa waa dhul gebigiisuba abaara, aan warshada lahayn, kambaniya lahayn, wax soo saar aan lahayn, aan wax lagu qabsaneen, aan beera lahayn, xataa aan xabad moosa aan soo saarin. Runtii Soomaalidu waxa ay isku dhammaysay dhulka intaa la eg ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballaadhiyey aan waxba lagu qabsaneen ayaa maalin kasta laysku leynaya. 10 10, 5 5 iyo 10 ayaa u dhimanaysa, halka dhaawacuna marmarka qaarkood uuba gaaraba 50. La isma weydiinayo, war ninkani muxuu inagaga dhintay, 20-kan kalena maxay inagaga dhaawacmeen? Waxa U muuqda uun reer hebel aynu ku duulno, yaysan inaga gacan sarraynin, halka dalalka kalena ay iyaguna la yihiin dhul ay degaan ama ay beertaan oo ay wax ka soo saartaan si ay wax faa'iido leh uga helaan dadkoodana, mustaqbalkooda dambana ay halkaas aayo u noqoto. Isku soo wada duuduub, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle uu kala qaboojiyo meel kasta oo fidno ka socota oo ay ku dagaalamayaan dad Soomaaliyeed oo walaala ah. War isla beriba waa la heshiinaya. Kuwii maanta dagaalamayay berito hal kaam ama hal maqaaxi ayaa shaah laga wada cabaya, isku gaadhi ayaa loo soo raacayaa magaalada marka baadiyaha laga yimaado. Haddana 3 wiig kadib waa kuwan shaydaan ayaa wax u kala qurxinaya. Arrinta kale ee weliba dhibaatada ahna waxa weeye hubkan iyo rasaastan dalka iska soo galasa, xadid la-aanta, kantarool la-aanta iska soo galasa. Taana waxaa fududaynaysa waa dowladda federaalka Soomaaliya oo meelihii loogu talagalay inay bar kantaroolo amniyada lagu adkeeyo, baadhitaanka la kordhiyo, iyadii ayaaba ka ganacsanaysa. Hubkan aynu leenahay xuduudaha maa la xidho, tii kuu talinaysay ayaa kuu keenaysaa, welibana si yaroo fudud oo sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaya. Rasaas ayu nooc aad u baahato waa lagu keenaya. Haddii aad maanta u baahato rasaasta ama gumuca weyn ee qoriga baasuukaha ama sabanka loo yaqaano, 100 xabo haddii aad u baahato, 10 mirir ama 10 daqiiqa gudahood ayaa lagugu keenaya. Halkee laga keenaya? Warshado soo saara hubka kuma yaalaan dalka. Halkee ayay soo marayaan? Diyaaradaha keena xuduudaha Itoobiya, meel kasta ayaa laga soo gudbiya. Xad kastana waxaa jooga ciidamo, dhiil uun ayaa lala gelaya, xoogaagooda ayaa loo tuuraya, kuwa xuduuduhuna way soo deynayaan. Halka hubka loogu deeqo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana iyadana suuqa hoose lagu iibiyo. Waxaad maqlaysaa 6 sarkaal baa la xidhay, 3 sarkaal baa la qabtay, waxaa lagu eedeynayaa hub inay kala baxeen bakhaarada, hadhowna meel ay ku dambeeyeen arki maysid. Maxkamad lasoo taagay jenaraal hebel hebel, sarkaal hebel hebel, dable hebel hebel oo lagu eedeynayo inuu hub ama rasaas noocaasa uu kala baxay bakhaarada dowladda. Dhammaantood dhiil ayaa ka wada dhexeeya. Ka furaha bakhaarada kaydka hubka haya dowladda iyo sarkaalka u sarreeya iyo hogaanka dalka oo dhan xidhiidh ayaa ka wada dhexeeya. Divide by three ayaa loo kala goosanaya. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha halkaas iyo deegaanka Balanbalna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.